Hadda cidda ree aabbahay Masara gabadhan waa soo asleen, waa soo tafatireen, xariiray u soo xireen, waa soo hooyeen. Yaay u soo hooyeen? Ciddii Yuusuf Maxamuud oo galabta meeshaan ah dumarkeedii gabdhaheedii ay fadhiyaan iyo odayaal qaar ay fadhiyaan. Annagaa noola soo hooy, adinkaa ilmihii dhashay, wiilkiina wiil la dhashay la dhashay dhashay. Marka gabadhan dhaqankeeda idinkaa iska leh inta Ilaahay ka sokaysa. Ciddii ree aabbahayn ambiirta marka xaggaa inay usoo tuurtay, ambiirta haddii xaggee loo soo tuurtay, waa inaan annagana qaabilnaa oo gabadhii kor u qaadnaa oon dhisnaa oo county Wajeer guri walba aan la galnaa. Cid maanta iyada ugu dhow ma leh. Cid Masaray ka dhalatay, ree abtigeed waa Geylibla, Mantaanka kale qeybay ku leedahay, meel walba lugay ku leedahay. Marka cid ugu dhow maanta ma lahayn. Waa inaan aniga kor u qaadnaa oon dhisnaa. Annaga diyaaraana, idink diyaar ma tihin? Diyaar ma tihin? Khayr Allah siiyo.
Danta la leeyahayna gabadha women rep ay rabtaa, ree aabbaheedaa soo qaaday, annakaa inoo keeneen, annakana waa sii wadaynaa oon usii geynaynaa, Mantaanaan u geynaynaa, Dagoodiyaan u geynaynaa, meeshii marta waa lad maraynaa. Saasaa jirta, saasaad og tihiin.
Gabadhii wiil baa duubteen, gabadhii idinka in dhaxdi ay soo xambaareen, idinkaa iin keeneen. Waxaan aaminsanahay inaa idinkana sii xambaaraysiin ood Maxamuud u geynaysiin ood Mataan usii geynaysiin. Dad yeelana waa tiine, waa ku mahadsantihiin.
Fursadood ayay leedahay. Fursad waa ciddii ay dad u dhashiyo u horreysay, waa reer aabbaheed, wax baa ugu muuqdo. Fursadda labaad waa reer aabbaheed oo ayada ka dhalatay, way soo qaadeen, 99% way wataan. Fursadda saddexaad, reer abtigeed, suldaanka iyo ogaasiinta gabadha waa loogaya, warkeeda way qaadeen, ayagana waa dhisayeen. Adinkana waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiya. Waxaad galabta sheegteen in gabadha aad qaadeen, odayaasha hortooda aad ka sheegteen.
Gabdhahayna iyo wiilashayna iyo odayaashayna, waxaan umaynaa wax abkeey Mataan abkeey Masare u soo doontood la noqonaa ma laha. Waxaad noo soo doonatiin hoo waay, gadaalba uma noqonayn. Haddana waxaana dhex taala gabadhaan oo naga dhexaysa.
Annagana waxaana la dhahaa migin Maxamuudka nahay, raayada cidda qabta ama sodaha kulahaa ama sanga ku agmara. Meelahaas oo kale dadka ka xishooda manihin. Ogos reerow Maxamuudkana waxaan dhahaa Ogos fan waa cidda nin walba iska imaada oo wixiis rabaa iska hela. Ma maqasheen? Annaga gabartaay noolo ma baryaaya, baryo waa barga, waa garab taagannahay. Intaanoo gabar ah tu walba haddaay hashii gabar aheedba 10 bilcamood ay wax u sheegta, ay war ka dhaadhicisa, ama 20 bilcamood ay wax u sheegta, gabadhan kursiga waa soo gasho sooma.
Waxaa waaye Wajir County, Wajir County oo idil waaye, asaga iyo gafanaga u dhib badan. Qof kastoo bini'aadan oo Wajir County taagan waxaad ka rabtaa waa inaad garka qabsato, soo maaha? Yaa garka qabsana? Waa annaga. Annaga iyo idinka iskaashanay aada ka soo xareyn karna. Marka waxaan dhihi lahay walaalayaal, keetigaan maan dhawataas gacantayna ka baxay, gacantayna iska bixin dara.
Aniga geedkii hore waa ka soo qaaday, geedkii labaad waan kusoo xujina. Waa beesha Barga meeshaan fadhida. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa tiina wala anfacda inaas Ilaahay ka dhiga iyadana oon ku raysana. Idinkana waxaan inka baryaa gacmaha wada jira wax ku goostaane, sidaan isu soo ajiibnay inaas qalbigeena isu raaca oon guusha wala gaarnaan Ilaahay ka rajaynaa.
Women rep faa'iido aad iyo aad weyn ay leedahay. Marka ani markaan sadaali oon fiiri gabdhahan hadda isla wada taagan, waxaan arkay gabadhan shayaal fara badan oo muhiim ah ayay isugu keentay. Ciddii Masarana waa ka dhalatay, ree aabaheed waa. Ciddii Geeliblo waa ree abtigeed. Ciddii ree Mataanna waxaa weeye ree xidadkeed. Waxaa kaloo uu heliyo waxay ka imaaday Buulo la dhaha Buulo Joogo, sooma Buulo Joogo la dhahay ka imaaday gabadhan iyo dhinacan ICF kulli way garanay.
Kolay waad aragteen oo malaynaa shantii hore iyo shantan say kala tahay. Waxaa la nin raadkaada u jeeda hooskaada laguma dayo. Wixii hore aan u jeedna waaba u jeednaa, laakiin wixii hadda ku xiga intaan ka qabana aan dhahna. Waxaa jirta kursiga women repka waxyaalo badan oo iskaafinaya. Kolay bilcaanta waa isku wada dan hadday danteeda garato. Waa aragteen isbitaalka weyne Wajeer iyo isbitaalaha subcountiga, waxyaalaha inay haweenka ay ka qabtaan mudan ayaa jirta. Gabadhan walaasheeda ay soo gashay, insha Allah taa ayadaan ku dhiirigelinaynaa insha Allah inay wax ka qabato.
Ani waxaan ku dhahay siyaasa waa dhib badan tahay, ma iska daysid? Siyaasa waa dhib badan tahay, ma iska dhaaftid? Waxay igu dhahday maya.
Waxaan u malaynaa inaan Wajeer wax ka bedeli karo, anina waa ilad. So waxaan rabaa, walaalahayow, maanta gabadhan waxaan inbaraa inaas Ruqiy usoo dulmarin, idinkoon qof usoo dulmarin. Waa walaashiin, wiilkiina qaba, wax inka xiga ma laha. Wax inta loo keeno waa inaas baratiin, waxay dhib aas qabtiin, wax kastabaas iyada direct u tagtiin waa.
Marka anaga gabadh walaashayn dad badan waan soo dhisnay, kolley meel cidna ay nooga tageen, laakiin waxaan rajaynaynaa inay dadkaas lamid ahaan, waayo gabadhayna ilmay noo dhashay, waana maxaa la jira eedaan un wiilka iyada la joogo. Marka bay macana, insha Allah gabadhayna kolley Ilaahay kugu ceebeynay, laakiin midaan kuu sheegaya, waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaahay kusoo geliyo xafiiskaada in anaga ka muuqano komitiida aas dooran doonto Ilaahay kugu simo. Marka resourceka meesha ciidanka oo laga heli doonin, waxaan rabnaa inaan dadka ayaga anaga dhexda ugu jirno insha Allah. Hadduu Ilaahay may dhihin kursigaas hayt waan rajaynaynaa si nabad iyo khayr Ilaahay hanugu gaarsiiyo.
Waa qaadnay, manala qaadeen? Gacmaha kor u taag, manala qaadeen? Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Gabadhan walaashayn waxaan rabnaa hadduu Ilaahay soo geliyo insha Allah, faatixadan u maraynaa. Haddaad Ilaahay soo geliyo, maxay horteed dad badan aan dooranay weligaan hataa bursary oo bursary ma helin, waxba noolama qabanin. Markaan weligaa in anaga hataa council ciddiis ma tegin, MP aan tegin, governor aan tegin, sidaa inaan ku joogno. Dadka daba fakada annaga ma ahayn, laakiin hadda aqliyaan yeelan ma goor doqoma iskeen iska fadhiya cidda waxay kala ogyihiin ay jirin aan ahayn, laakiin hadda soo jeesan. Hadda waxaan rabnaa cid kasta oo doorasho rabta inaan la fadhiisan, cid cid aan oola fadhiisan aan jecelna. Markaan gabadhan walaasha waa mahadsan tahay, iyadoo joogtana qof kale ma dhisayna, waa usoo baxnay, waa dhisaynaa 100%, waa mahadsantihiin.
Populationka horta inay ree abtigay u weyn yihiin hataa umalaynaa qofka iskugu tagtaan gabartood niyo furan kursiga kusoo siisaan dharaar cad inuu bariiso 4 saac lagu dhawaaqay bay la tahayba. Waa ku faanaa reer abtigay markaa joogo waxay ani maasha Allah ani mataan aan ka dhashay maxaad ii sheegaysiin aan dhaha maxaa ila dad ismaqla oon la kala xaday noo kala daadsanaa seheenaan ku dhaaranaya oon ku aan taasaan ismaleeyaa. Maxaa yeele naagta naaska laga dhalay, tagooga laga dhalay, ree abtigaa zaa'id loo sii jeceli. Saasaan inkugu kalsoonahay, sidaan inkugu kalsoonahay walaashayno annaka soo xambaarnay oon jacfaan usoo goosano, oon dusha ku shidana, oon garabkiina ka bixino, ila xambaarsanay. Idinkana inaas ila xambaartiinaan rabaa. Ma ila xambaarteen? Gacnaha taagta. Ma ila xambaarteen? Ma ila qaadeen?
Qofka ugu macquulsan waaye hadda sidaan maqlaaya oo meel walbaba hadda inay wax ka helaysa aan rajaynayna insha Allahu tacaala. Nasiib waa gooni, nasiib waa gooni, waxa xagga Rabbi ka qoran waa gooni, laakiin haddii la dhahaa informationka hadda magaalada yaalla waa qofka ugu dhow oo maaragtay rajada ugu wanaagsanna leh insha Allah. Qofka ay ku tashanaysa ama gabdhaha ay ku tashanaysa waa gabdhahan walaalaheed oo halkan fadhiya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa dad maaragtay udub dhexaad ah oo tiir ah inaad noqotiin oo lagu soo hirto, adinkana aad gabadhan ka farxisaan, ayadana xafiiska markay imaado insha Allah. Ushaada waxaa la dhahay qofaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa, sooma?
Insha Allah idinkana qof walbo halkan fadhiyo maanta waxaan rabaa markuu ciddu ku noqdo gabdhaha kaleoo ciddii xaafada inay i shukaamisiin oo is dhahdiin gabadha inaa taagan meeqaale itusa gacmaha. Maasha Allah, khayr Allah insiiyo. Marka maamudin baa halkan soo istaageen kursiga, waxay dhaheen gabadha waxay noo qabanay bal ha noo sheegto, soo maaha? Horta maxaa ku bishaaraysta kursigan Ilaahay hadduu calaf igiiga dhiga gabadhiinaa ku jirto, waxaa ka wayn doontiin inay jirin mate mise maaha? Insha Allah inkastoona kursiga lixda subcounty ay tahay inaa idinka gacanta ku haysiin, bal ku bishaaraysta. Laakiin waxyaalaha jirto ka faa'iidi doontiin, bursary-yaa jirto oo hadda kursigan women repka ma heshaan? Maya dheh. Bas insha Allah waa heli doontaan. Sanitary towels gabdhaha iskuulaha aadaya kolleyta hadda inaa heshaan ma ogi, gabdhaheeni iyo yariiska iskuulka aadaya secondary waa heli doontaan insha Allah. Women empowerment, gabdhihii maamudhinkii suuqo joogi, meeqa hadda suuqa joogto? Bal itus gacmaha. Bas insha Allah waxaa ogaan doontiin inaa kursiga hadduu ku guulaysana inaan isla wada shaqayn doono, waxba wayn doonin. Mid kale oon raba mar walba oon kursigan aan dhaha waan rabaa oon zaa'id ugu fikira waxaa weeyaan maternity. Anagoo og maternityga waa qaybta haweenka ay ku dhalaan. Mid baan ka tagay. Kursigan horta waa kursi women representative la dhahaya oo gabdhaha dumarka loogu talagalay inay caawisa, lagu sima, lagu kaba Ragga meesha gaareen mar walba oon dhaha kursigaanaan rabaa, waxaa mid maskaxdayda aad ugu taagan waxaa weeyaan maternity center. Gabdhaheennii meeshii ku dhalayaan xaaladeeda marka ogaataan, markaas la ogaan doontiin kursigan muhiimkeeda. Annagoo og maternity ee health inay countyda devolved waxa la dhaho countyda hoos imaadaysa. Marka waxaan rajaynaynaa kursigan Ilaahay hadduu igu calfo inaan county government la shaqayn doono oo maamo tooch looga dhalin doono ay jiri doonin, sida runtii maamo tooch looga dhalin doono inay jiri doonin. Wallaahi aad baan ugu xanuunsadaa markaan maqlo maamo la qali iyadoo la talaa generatorga saliid ka dhammaatay. Aad baan ugu xanuunsadaa. Marka waxaa wax sogaanaysiin insha Allah kursigan haddaan hela waxyaalo barkood inay wax ay ka dhici doonin Wajeer. Gabdhahayne, gabdhahayne, waxaan rabaa inay aad baa u mahadsantihiin. Ambassadoryaashay inaa noqotaanaan rabaa. Nambarkayga waa insiinaa insha Allah. Aan shaqo bilaawno, khayr Allah in siiyo. Waa isla joognaa insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Aan fadhiisana marka, aan fadhiisana, aan fadhiisana. Arrin yara maarata.